بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, isugu keenay xafladan qiimaha badan ee Macaahidu Sunna dufcaddoodii 22aad ay ku qalin jebinayaan, taasi oo runtii inamiyo hablaba tiro ku dhow 500 ay inoo qalin bedelanayaan. Ugu horreyn waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dalabatulcilmiga inoo baxaya ha ka dhigo kuwo markaa cilmigoodu uu naafic noqdo, mid waxtar ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda ka yeelo mid iyaga naftooda iyo dalka iyo dadka iyo cid kasta oo xidhiidh la yeelanaysaba anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Marka labaad, waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa, anoo afkii culimanimo, afkii waalid, maadaama ardaydoo dhan aan waalid u noqonayo, qaar aan markaas si dhaba waalid ugu ahayna ay jiraan oo hadda ka baxaya, dhammaantood waxaan leeyahay marti sharafta timi, derajo kastoo ay ku joogaan iyo magac kastoo ay ku fadhiyaan, oo ay ugu horeeyaan mashaayikhda inooga soo sadcaashay Hargeysa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina janno ha ka yeelo. Waa idin soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baanuna idinku faraxsanaa. Waxaan runtii raacinayaa maanta ardayda ay maalinkoodii tahay ee farxadda badan aanu la dareemayno oo aanu u tahliyadaynayno, iyaga iyo waalidiintii ku soo tabcay, macallimiintii iyo maamulkii soo gardaadiyey ee sida weyn isu soo garab taagay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala duco dabadeed cilmigaa aad barateen ha ka yeelo cilmi naafica oo waxtar leh. Mar labaadna ee waxaa idin saaran inaad cilmiga ku sii dadaashaan oo aad sii wadaan, camalfalkiisana muujisaan, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna uu ka muuqdo, habdhaqankiina iyo dushiina intaba inuu ka muuqdo waa muhim. Waxaa kalaa runtii tilmaami lahaa oo aada iyo aada u muhim ah inaad isku daydaan intii waalidka aa culayska ka fudaydin kartaan inaad ka fudaydisaan oo shaqo abuurad iyo waxa weeye cilmiga sidii aa markaa akhriya adduunba uu wax uga tari lahaa falowgeeda qabataan. Inamiyo hablaba runtii aada iyo aad bay muhim u tahay, taa lafteeda hoostan ka xariiqi lahaa. Waxaa kalaan odhan lahaa bulshada ha la soo dhoweeyo, hana la isgarab taago. Inamiyo hablaba ardaydaa wax baratay ee cilmiga diineed baratay ee akhlaaqda iyo dadnimadu ka muuqato, intii la maamuusi karayo iyo isgarabtaaggooda ha lagu dadaalo, oo bulshadu runtii inay garab siiso aada iyo aad baan ugula talinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka ubadkana iskale waxa weeye derajo ka mid ah ama wakti ka mid ah cilmigooda qaatay ee ubadkaasi ubad barako qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo, dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Waxaanan odhan lahaa ha loo duceeyo oo ducada ha loo badiyo, oo xitaa kuwooda jawaa'ista ama abaalmarinada la siinayo ducaha looga horraysiiyo, oo aada iyo aad ducada ha loogu badiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteenba Ha inaga yeelo kuwii khayr iyo wanaag kaga ambabaxa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.